Waddamada Midowda Yurub waxay markii ugu horreysay go'aan ka gaadhayaan inay aqbalaan dalabka joogtada ah ee uga imanaya dhanka waddanka Ukraine ee Ukraine ku dalbanayso inay kaga mid noqoto waddamada midowda reer Yurub. Dadaaladii ugu dambeeyey ayay wadaan waddamada Midowda Yurub, iyagoo imika si gaar ah uga wada hadlaya in Ukraine loo oggolaado inay ku soo biirto reer Yurub kana mid noqoto waddamada xubnaha ka ah midowga. Diblomaasiyiinta ku sugan magaalada Brussels ayaa sheegaya in imika dalabyada ka imanaya Ukraine ay marayaan meel wanaagsan, islamarkaana ay suurtagal tahay in la aqbalo sannadaha soo socda. Arrintan ayaa imanaysa xilli dhowaan ay afar ka mid ah hogaamiyeyaasha waddamada Yurub ay socdaal ku tageen dalka Ukraine, iyagoo la kulmay madaxweynaha dalkaas Volodymyr Zelensky. Madaxweynaha dalka Ukraine Zelensky oo khudbadiisa habeenlaha ah jeedinayay xalay wuxuu xusay in waddamada reer Yurub looga baahan yahay inay aqbalaan codsiga dalkiisa si ay uga nabad galaan duulaanada uga imanaya dhanka waddanka Ruushka, oo iminka duulaankii ugu dambeeyey uu dalkoodu ku burburay. Dhanka Ruushka, madaxweyne Vladimir Putin waxaa la filayaa inuu jeediyo khudbad dhinacyo badan taabanaysa oo uu ka jeediyo shirweynaha dhaqaalaha ee ka furmaya magaalada St Petersburg, halkaasoo la filayo inuu ku soo qaado cunaqabataynada dhaqaale ee culus ee saaran dalkiisa iyo cadaadisada tirada badan ee uga imanaya dhanka waddamada reer galbeedka. Madaxweyne Putin lama ogay inuu qaadan doono go'aamo cusub, balse si weyn ayaa loogu dhegtaagayaa khudbadda uu ka jeedin doono shirkan muhiimka ah ee ka dhacaya magaalada St Petersburg. Arrintani waxay sidoo kale imanaysaa xilli waddamo ka mid ah Midowda Yurub ay gebi ahaanba joojiyeen gaasta uga iman jirtay dhanka waddanka Ruushka. Tusaale ahaan, Faransiiska ayaan helin gaasta Ruushka ilaa iyo 15-ka bishan Juun, iyadoo waddamo badanina ay dhimeen xaddiga ay ka heli jireen dhanka waddanka Ruushka. Waa tallaabooyin qayb ka ah go'aan ay hore Midowda Yurub iskula qaateen inay iska joojiyaan gaasta dalka Ruushka si loogu ciqaabo duulaanka uu ku qaaday dhanka Ukraine. Haddii waddamada Midowda Yurub ay aqbalaan in Ukraine ay ka mid noqoto Golaha Midowga Yurub, arrintaasi waxay keenaysaa dagaal toos ah oo dhex mara Ruushka iyo sidoo kale Midowda Yurub, haddii Ukraine oo ka mid noqoto Midowda Yurub uu Ruushku duulaan ku qaado. Khadar Haybe, Saab TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.